Iyadoo guulo ballaaran laga gaaray howlgalka xoreynta argagixisada ee ka soconaya deegaanada koonfurta gobolka Mudug, taas oo maleeshiyaadka argagixisada looga saaray deegaano fara badan oo ay horay ugu sugnaayeen, ayaa waxaa howlgallada xoreynta argagixisada iyo ciribtirkooda si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo aan saaka la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranku ay ka hadleen dareenkooda ku aadan howlgalka ciribtirka argagixisada ee haatan ka soconaya guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanada koonfurta gobolka Mudug.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Magacaygu waa Farxaan Maxamed, Gaalkacyaan joogaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa guulaha muhiimka ay gaareen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa Galmudug. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. In yar baa u hartay baan leenahay, isdaba dhigeen. Bulshaduna inay ka qayb galaan oo si maaragta mug iyo miisaan leh dhaqaalaha iyo wax walba lala garab istaago ayaa muhiima. Aad baan ugu gubaabinaynaa guusha ay ciidamadu gaareen iyo madaxweynaha baaqii uu soo jeediyey oo la dagaalanka argagixisada ah.
Bismillaah. Marka hore awalan waxaan salaamayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlgalkaas. Aad iyo aad waxaan u arkaa guulo waaweyn oo la taaban karo ayaa laga gaaray. Waxaana rajaynayaa in insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan berriba mataqaanaa loo sii gudbo, ma garanaysaa, Shabeellow iyo dhulka kaloo ay ku harsan yihiin. Waana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya in allaalinta ka qayb qaadatay. Innaguna insha Allah galabtaan baxaynaa, waana gaari doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guulahaasna guulo la taaban karo oo macquul ay ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Gorofley. Waxaan soo dhoweynayaa nimankaas khawaarijta dagaalka lagula jiro, Ilaah iyo rasuulka beeniyey. Xasanaad baana laga helayaa barasantaha Soomaaliya iyo wax alla wixii la socda. Waa in lala saftaa, waa in la iska riixaa. Cadow weeye. Ummadda nolol uma ogola, xayaato uma ogola, wax alla waxay u ogol yihiin ma leh. Horumar bay soo ogoleen, dhaqdhaqaaq bay soo ogoleen, dhakhtar bay soo ogoleen, waxbarashay soo ogoleen. 20 sanay nacaburinahayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu noo soo jeediye saf fiican ciribtaa loo saaro, annala ka tirtiro, waa ka raysan lahayn Ilaahay iidankiis. Sidaasaan soo dhoweynahayaa, madaxweynahana lala shaqeeyo. Shacabka waxaan ugu baaqaya nin walba qorigaa qaado, waa lagugu soo socda. Daad waa layska muusaa, daad waa layska muusaa. Haddaada qorigaaga qaadan, nin difaaca kugu jiri maayo. Xagga taakulada keliya haddaa hataa ku qaybtiin dadkiina Mudug jooga oo waxaysta oo banaadma Soomaaliya jooga oo dibadda jooga, waa in nimankaas loo midoobaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Macalin oo hadda ka imid magaalada Bacadweyn, waxaan soo dhoweynayaa sida guulaha leh oo loo xoreeyey degmooyinka Bacadweyn ilaa ceelka magaalada la yihahda Xinlebi. Sida ay u socoto hawshaas waa soo dhoweynayaa 100%. Waxay guulo waaweyn baana laga gaaray, waana lagu sii soconhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahayna abuurtay baan ku mahadinaynaa. Khawaarijtanan guusha naga siiyey inaan ka guulaysano noo qadaray. Lambarka ugu horeeya Ilaah baan ku mahadinaynaa. Mar labaadna waxaan ku mahadinaynaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay kor ha ka dhigo, ninkii dadka baray in nimanka la iska dhiciyo. 24 jeer baan u mahad celinaynaa. Ilaahay kor ha ka dhigo. Khawaarijna way dhammaadeen. Waxaan leenahay kula talinaynaa intiina dhammaan, intiina hartay intii soo dhiibaan kula talinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cabdullahi Warsame, Liibaan Tafyar. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, shaqaalihiisa iyo dhammaan dhegeystayaashiisa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo u diyaarsan ciribtirka khawaarijta. Dhul badan oo baaxad leh oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduudna ka xoreeyey. Inta yartaa oo dhimanna aan rajeynayna saacadaha soo socda, maalmaha soo socda inay soo gabangabayn doonaan oo guud ahaan dhulka Galmudug uu noqon doono dhul ka caakan nabadeedka argagixisada khawaarijta. Waan ku faraxsanahay guulaha isdaba joogga ah ee ciidamadu ay gaarayaan. Sidoo kale waan ku faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed inay maanta ku dhiiradeen inay qayb ka noqdaan dagaalka, oo qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ah uu ka baxay cabsidii ahayd khawaarij haddaa wax ka sheegtid waa ku bartilmaamsanayaan. Khawaarij waxay bartilmaameysan karaan qof malakiis kalay iyo qof fulay ah. Ma bartilmaameysan karaan qof geesi ah oo inuu la diriro diyaar u ah.
Sidoo kale waxay ogaataan shacabka Soomaaliyeed, waxay ogaadaan in khawaarijtu uu bartilmaameed u yahay qof kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegta, is qof ay dhaafayaan uusan jirin. Waa la kala horeeyaa maahan, dadku u kala horeeyaan maahan, qof ay dhaafayaan ma jiro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u xukuman yihiin dil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddo 2 bilood ku dhow u fadhiya magaalada Dhuusamareeb iyo dhaxanta ee marmarka qaar u tegahaya baadiyaha in si u cirib tiri lahaa khawaarijta, waxaan leeyahay ha lagu garab istaago ciidamada dagaalka ku jirana. Qofkii cod ku garab istaagi kara iyo qofkii dhaqaale ku garab istaagi kara iyo qofkii adin ku garab istaagi kara ha lagu garab istaago.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.